Doctor, bukaan suncab oo hadeer la keena ma jiraa?
Haa, waa la keenay, qaybta sare u saaray.
Haa, doctore.
Shaqada aan ku ballanno waa kuu qabtay, walaashaadana waa imaatay. Waxaana dhahay sida aad adiga ii sheegtay. Haddana waxa uu soo tilmaamay qaybta kore ee shaqo wacan, saaxib.
Okay, shaqadaada sidii loo rabay ayaa u gudatay, waana mahadsanta.
चाहा है तुझको चाहूंगी हर।
War adiga sidee wax kaa yihiin? Maxaa samaynaysa markuu cunuga sunta cabaaya?
Su-aashaas aniga hay weydiinine ee adiga isweydii, waayo qofka mas-uuliyadda cunuga ay ka saaran tahay waa adiga.
Warwar badan kama gaarin inaan arkaa u baahanahay, aawa asaga?
Hadda geeri iyo nolol ayuu u dhexeeyaa, lamana oga xaaladdiisu waxay noqon doonto, laakiin indhihiisu ilama ekayn indho soo badbaadi doona.
War maxaa ku hadlaysaa?
Xaaladda way sii adkaanaysaa. Walaashiina waxaa laga yaabaa naxtinta inay wax u dhinto. Waa inaan istusiyaa. Abbaay.
Ya, waxaa macquul ah arrintaa inay shirqool tahay.
Abow, ma nooshahay?
Haa, wuu nool yahay, laakiin dhakhtarku wuxuu dhahay waa in laga ilaaliyaa mar kale inuu ku kaco arrintan oo kale. Ogow, mar kale hadduu sameeyo dunidan kuma sii waari doono. Wax walbana adigaa u sababa oo garabkiisa cidleeyay.
Su-aashaas adiga kuma weydiinin ee cunugan yar ayaa weydiiya. Walaal, maxaa kugu kalafi inaa waxyaabahaas samayso?
Haddiiba daa iga tagtay, haddana aa baxayso, nolosha maxay taraysaa?
Sidee u hadlaysaa? Aniga go'aankaas waa gaaray, mana ka soo laabanayo. Go'aankaasi waxaan ka soo laabanayaa markuu isku beddelo walaalkayga qof fiican, uuna noqdo mid garabsiiya dadka masaakiinta ah.
Abbaayo, aniga waxay dareensiisay bilaadanimadu waxay tahay. Walaalle, aniga waxaan diyaar u ah Abbasanya inaan kuu guuriyo, weliba bilaa shuruud la'aan. Wax walbaoo qarashana uu ku dhacaya aqalkiinna anaa diyaar la ah. Abbasanya, jacaylka uu kuu qabo hadduu dhab yahay, barri subaxdii ha u soo diyaargaroobo guurkaaga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigu sharaftayda ilaali oo noqo gabar gurigooda laga guursado oo walaalkeed ka dambaysa.
Haa abbaay, waa run. Aniga ayaa midaas walaal ka dhameeyey. Adigana nagu raac, waa ku baryaa walaal. Haddii kale aniga dunida ma sii joogi doona.
Idhagaysa walaal, kalsoonida waa hal mar, hadday burburtana dib looma soo celin karo. Aniga Abasanya waa kuu keenay, adiga ayaana xumeeyey. Ilamana ahan inuu iga ogolaanayo. Aniga waa ogahay Abasanya inuu saa'id ii jecel yahay. Haddaa u baahdana mar labaad waa kuu keen karaa, laakiin waxay ila tahay inaa qorshe wadatid.
Abbaayo, hal mid ogow: qof wax jecel caqabad kasta uu la kulmo lagama yaabo inuu niyad jabo ama uu ka quusto jacaylkiisa. Adigana waxay kuu tahay fursad aad ku ogaan kartid Basanya inuu si dhaba kuu jecel yahay. Ee taladeeda qaadee, intaa bas ii samee.
Aniga ma ogi wixii niyadaada ku jiro, laakiin waxaa ogahay Abasanya haddaa halkan ugu yeero inuu imaanayo. Qofkana niyaddiisa wixii ku jira ma ogide, afkiisaa la xugmiyaa.
Abbaay, ani abbow waa wada ballannay. Ballantaana maaha mid uu ka bixi kara. Hadduu ka baxana waxyaabo badan oo kuwaanaa. Ee adiga ku kalsoonaaw.
Waa runtiis walaal, laygu kalsoonow. Ina Marya, haddana xaafaddeena ina geeya oo Abbasanya waca. Anna waxaan wacayaa abti iyo adeer iyo shiiq isku kiin meherin lahaa.
Okay, ina Mariya.
है तुझको चाहूंगी हर दम मर के।
Waxay i tiri waa kuu soo laabanaa, laakiin ilaa hadda imay soo noqon. Talow ma waxbaa isbedelay? Run ahaantii aniga waajibka i saarnaa ma aanan gudan. Ballantii aan waalidkayga ka qaadana waxaa ka soo wareegatay 3 sano oo ahayd inaan Beelood indhaha u fiiqi doono, laakiin nasiib daro ilaa hadda kuma guulaysan.
Haddana waa inaa Abasanya wacaa si aa farxaddan ula wadaago.
Halo.
Abasanya, iga raali noqo, intaan ka badan ma sii wada socon karno.
Yaa, sidee u hadlaysaa? Maxaa kaa qaldan? Waa ogtahay inaan la'aantaada noolaan karin. Kaalay, markaa qalbigayga ku ciyaarta leedahay iska ka ilow. Mideeda kale, ma ilaawdo saaxiibkaa ballanta ah ka qaaday? Teeda kale, qalbigayga kelina kuma ciyaarin, ogow riyadii Beeloodna inaad burburisay.
Bis Abasanya, aniga waan kugu cayaaraye, mana laga yaabo inaan kaa fogaado. Ee war farxad leh ayaan ku wadaay, si degganaana ii dhegayso. Abasanya, ugu dambeyn jecelkeena ayaa guulaystay. Walaalkay wuu ogolaaday guurkeena. Berina hadduu Alla idmo waxaa dhacaya meherkeena.
War kaalay, adiga ma igu ciyaaraysaa?
Maya Abasanya, wax walboo kaftan ah way soo dhammaadeen.
Arrinkan aan ku dhahayana ha yaraysanin. Beri waxaa soo xaadiri doona dhammaan adeer iyo hadduu noqdo abti. Waa ku baryaa, ballantaas ha ilaabin.
Oh my God, maanta farxaddan intaan la eg maxay ahayd? Warkaanna waxaa isla hadda surprise uga dhigayaa walaalkayga Baylood. Waan hubaa hadduu maqlay inuu aad ugu farxi doono.
Baylood farxaddan keliya ma ahan. Waxaad u sheegtaa maalintuu arooskeena dhacaya inuu indhihiisa ku arki doono, sababtoo ah markuu meherkeenu dhaco kadib waxaan u diyaariyey dhakhtarkii indhaha u fiiqi lahaa. Laakiin adiga ballanta beri ilaali. Ogow, aniga keliya maaha ee dhammaanteena ayaa ku sugayna.
Laakiin maanta haddii farxad loo dhimanayo, aniga ayaa u dhiman lahaa.
Maya, dhimashada afkaaga ka daa. Waa inoo beri ee baay.
तेरी याद जो
Iga raali noqo abbaayo. Quudaan jirin baan qoryo u guranaysaa. Uma malaynayo Baylood inuu nasiib u yeelan doono in indhaha loo fiiqo. Laakiin hadduu qorshaha maanta ka badbaado, ma sheegin. Laba qofood oo isjecelin la kala fogeeyo. Waan ogahay xanuunkay leedahay, laakiin wax kaste waxaan u fiirinayaa aniga dantaydii sharaftayda.
Lagu diray nashaadkeena nuxusto khafaraxeeno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno nolol.
Halo.
Hee mudane.
Waa in sidai u dhaqsiyaha badan aad Baylood u durtaa cirbaddii sunta ahayd.
Waayahay mudane, ka seex midaas.
War waayahay maahane, arrintaas ha fududaysan oo ma rabo inuu Baylood gaaro berri. Hadduu Baylood berri gaarana, ogow, qorshahaygoo dhan ayaa hallaabaya.
Weligay shaqa aan ku qabtay ma soo laabanin. Adiga u diyaar garow qofka ugu hore u tacsiiyey inaa noqoto.
Abbasanyow, gahari weysaye way ku haysataa. Adaa jeclaaday gabartaa jira adoo faqiira, laakiin maanta ha kaa saarto.
Ninkaas siduu ii aamino waa inaa codka walaalkiis isku yeelaa.
जो आती है मेरे आंसू।
Walaal, ii waran.
Waa fiicanahay walaal. Masuudaha ayaa dhahay, maxaa uu soo daahday?
Hadda waxaas iska dhaaf. Wax ayaan surprise-kaaga dhigi rabaa, haddana ina bixi.
क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी कहानी है। दुनिया ये जीत गई।
Walaal, maxay tahay waxaa surprise-kii dhihi rabtid?
Adiga ha degdegin, aniga ayaa kuu sheegaye.
Waxaa rajeynaya inay wax fiican ahaan doonaan.
Haa, wax fiican waaye, ha ka cabsan adiga.
Maxaa walaal waxa uu durtay?
Baylod, iga raali noqo. Anigu walaalkaa ma ihi, umana malaynayo inaad dunida kusii noolaan rabtid.
Laakiin maxay tahay ayaana?
Walaalkiis lambarkiisa ma haye, waa inaa saaxiibkiis wacaa.
Yaa waa nambarka ma u aqaaniye. Halo.
Haa, may maqashaa? Saaxiibka Abasanya walaalkiis yaraa wuu dhintay.
Maxaa ku hadlaysaa?
Adiga soo Abasanya saaxiibkiis ma tihid?
Haa, waan ahay Abasanya saaxiibkiis.
Iyo aamin, wiilkaas yar wuu dhintay. Meydkiisa wuxuu yaallaa kasoo horjeedka beerta ku taala degmada. Meesha ayaan uga baxa. Shaqadayda waa qabsaday, intaa meeshan laygu imaan waa inaan iskaga tagaa.
Baylod, Baylod, waxaan u maleeyaa inuu nool yahay. Baylod, oh my God.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Haddaan marba xaaskayga noqonayso walaalkayga Beelood, waa inaan farxaddan la wadaagaa. Waxaan ka baqaa Beelood haddaan farxaddan u sheego inuu waasho. Halow saaxiib, maanta war farxad leh ayaan kuu wadaa.
Farxaddaa sheegaysa maxay tahay? Een walaalkaaga Beelood?
Beelood, Beelood haye.
Abasanya, Baylood waa miida dul taaganahay.
War maxaa ku hadlaysaa?
Waa runtii iyo aamin, Beelood wuu dhintay.
War waa og tahay aniga Beelood iyo jaceylkayga inaan ka kaftamin. Arrinka hadhow kaftan waa ay kaama yeelay.
Maxay tahay kaftanka aa sheegayso?
Waxaan kuu sheegaya waa runtay. Baylood aniga ayaa kor taagan ee waxaa igu imaataa beerta.
Abasanya, hadalkayga been ha u malaynin ee soo dhaqso.
Walaal, war walaalkayga waxaa laga yaabaa inuu dhimanin, wuu nool yahay.
War adiga ma waalan tahay? Walaalkaa bahashan ayaa lagu duray. Bahashan waa sun, qofkii lagu dura nolol uma taalo. Aniga mar hore ayaan kuu sheegay, walaalka adiga ayaa xafidan waayey.
War walaalkayga yaa taa cid dili karto? Walaalkayga cadow ma lehen. Waxaan u malayaa walaalkayga inaa adiga dishay si anigii jecelkayga aad noo kala fogayso.
Oo adiga waxaad hubin ma noogu yeerta? Aawo dadkii?
Meeshaan saacadaha fadhinaaye, dad soo socda ma lehe, miska baxnaa? Abti iyo adeer, gabadha raggii bixin lahaa ninka waay, wayna soo dhow yihiin, dul qaadanno.
Kollay aniga shaqaa iga dhacdee, intaan ka badanna ma sii joogi karee, waa iska baxa.
Haddaaba adiga abtiga ayaa bixiis, anigana waa ku raacaa.
तो बहते हैं अपना तो।
Laakiin u kaadiya. Shit, waa idinkii dhahayseen dadkan waa masaakiin, waa masaakiin. Soo ma aragtaan ceebtay noo geysteen maanta?
Walaal, aan arrintaa ma fahmin.
Walaal, aniga sidan ayaan diidayay, sharaftaydana maanta dhulka ayay gashay. Aawa ninka alahayd waan ku kalsoona.
Walaal, Abasanya wuu imaan lahaa, laakiin arrinta qabsata arrin yar ma aha ee aniga ayaa ka war doonaya.
Maxaad ka war doontaa? Weli ma Abasanya rajo ka sii leedahay?